Abidkood bahiiliyo oodaba wadaago aan kala hadhayne. Dadku waa hal qudha oo cabidkood bahiiliyo oodaba wadaago aan kala hadhayne. Hal dhashoona deeqdiyo nabaddu waa haleele, hawraarsan dhaha oo hadhubada u soo culaa. Hal dhashoona deeqdiyo nabaddu waa haleele, hawraarsan dhaha oo hadhubada u soo culaa. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono xubnihii golaha guurtida ee Somaliland ee muddooyinka u dambeeyey dhexdhexaadinta ka waday khilaafkii ka dhex taagnaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa soo gebagabeeyey, qodobana ka soo saaray. Munaasabad kooban oo lagu shaacinaya arrintaasi oo ka dhacday xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xubnaha golaha guurtida ee iyagu dhexdhexaadinta ka waday iyo weliba xubno ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kala duwan. Xafladaasi lagu shaacinayey qodobada ay soo saareen golaha guurtida ee Somaliland ee iyagu dhexdhexaadinta ka waday khilaafkii ka dhex taagnaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkan ee dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah in maanta halka ay guurtiida nala joogto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in hawshii ay ku maqnaayeen ay halka inooga sheegi doonaan. Waxaana ku rajaynayaa inuu noqoto mid gurigan caafimaad iyo wanaagana geliya. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahow talladii towfiiq leh. Madaxweyne iyo ku-xigeenba, mudanayaasha kale ee isugu yimi halka, waa salaaminti. Waa annagii qaydii ka soo yeedhay xisbiga Kulmiye, khusuusan bacda shirweynihiisii. Waa annagii isu xilqaannay inaannu isku xilqaannay in aanu hawshaa gallo. Gelitaanka intaanan gelin, labadiina dhinac ee dhinacna madaxweynuhu hoggaaminayey, dhinacna Muuse hoggaaminayey, waxaannu ka qaadannay oggolaansho iyo kalsooni. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Waanagii labada qoloba aragnay, labada dhinacba waa aragnay. Qolo waliba wixii ay sheeganayeen waa sheegtay. Qoloba saacadaannu aragnay, malaa saacad baanu aragnay. Annagase waa ogeydeeno malaa 3-4 maalmood bay nagu qaadatay inaannu isugu kin yeedhno oo go'aanada idin maqashiinno. Hawshaa culayskeeda lahayd qaranka waa ka cudur daaranaynaa inay intaa nagu jiitatay, laakiin wax inaga xumaaday dhinaciinna iyo dhinac kale toonna maanaan arkayn. Waayahay, maanta Waxaan jeclahay inaannu go'aanadii aanu gaadhnay idin maqashiinno. Waxaannu jecellahay go'aannadaa inaad sidooda ku fulisaan, sidooda ku fulisaan. Dadweynaheen iyo adduunkaba xisbigii Kulmiye waa iskhilaafayna inay maanta inoogu dambayso. Ilaahay ha ka dhige inay maanta inoogu dambayso. Wixii kale ay xaadhashadiinna iyo hadhowto dee mar haddii hadalku idiin furmo waa idin sii wadan doontaa, laakiin go'aanadii inaydin sidaa ku qaadataan, sidaa aynu dadkeenna iyo dunidabana maqashiinno. Idinkuna raggii iswada ahaa ee xisbiga qura ahaa ee xisbalxaakimka ahaa ee dowladduna ummadda wada dhaqaysay, hoggaaminaysay, idinkuna ku kaalinayseen xisbi ahaan inaydin ahaataan baanu Ilaahay ka baryaynaa, idinkana idinka codsanay in dhawaaqeedu inaga damo baanu idinka codsanaynaa. Waxaaban kaga baxaya Ilaahay hayna tuso danteenna iyo danta dadkeenna intaba. Ilaahay giddigeenba haynagu hago, Ilaahay haynagu hago. Waxaan leeyahay innagu markaanu waxaanu akhriyaynaa go'aamadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdiga shirka madaxweynuhu uu awal yahay labada dhanba, saddexda dhanba, jamac ahaanba waxaanu idinku wacdaynaa Ilaahay ha laga yaabo. Nin walbaan Rabbiga qaa mansuul baynu wadannay oynu isu gadacnay oo shicibkii ishormarinay, agoomaha ahaa ee culimmada lahaa ee dumarka lahaa ee dhallinyarada lahaa ee odayga lahaa ayay madaxnimo u qaadan. Ilaahay inoo gartayna ha lagu shukriyo. Nin walbaan xusuusnow in lagu weheliyo laba marag halkaa iyo halkaa kala fadhiya. Waxaa isku qabateen haddaan ka soo dega halkaa, waxaa isku qabateen wax fudud buu ahaa. Sebankaasa sidan dhigay caalamkoo dhammi wuu sheegay isqabashadii. May hidin xisbi uun iska xisbee, xukuumaddii baa idin saaran cirka iyo dhulka iyo cidda joogtaba idinka u mas-uula oo xukuumaddii gacanta ku haya. Lambartuugiinaa xisbiyada kale yihiin, hadday wakiilada tiyo hadday guurti tiyo, xilka idin saaran ku talagala. Yay waxbay sheegin oon layla murmin oo naan cilaaqtamin ma aha. Xisbigu waa inuu murmaa, wada hadlaa, haddana waa inaanu ku kala tegin oo loo ciiraa halka madaxweynuhu yahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa gartay, mansuul bayn laga dhigay. Mansuulka waxbaa loo sheegaa arrinka kaa iyo kaa madaxweynow kaasuma kula qumanyey, kuu ku adkaysto uun in la raacaabaa danteenna ah. Khilaaf baa allihiin alle ka yahay dambe kii horowtaa. Waxaynu iska maanta inaa waxaanu soo garannay si wanaagsan oo aqbashaan baanu Ilaahay idinka rajaynaynaa. Golahan oo kale nin quroo madhnaanka taga ma leh. Nin ceeb buu kala tagaa, waa ruuxu muxuu ku hadlaayo. Ninna ammaan buu kala tagaa, waa ninku hadal toosnaa waa la yidhi. Ninna inkaar buu kala tagaa, wuxuu yidhi anigu waxaa raggu gartay diidi.
Ninna ducuu kala tagaado, aqbal buu kala tagaa shirweynaha. Adduunkuna ma dhammaado oo ma qaalla baxo. Xubin qalloocan haddaanad qaadan mataquman baabaa laysugu qabaa. Wacdigu waynoo kala dambaynayaa. Waxaan ku soo gaabinayaa khilaafkaa halkaa inuu ku go'o oo idaacaduhu maqlaan. Farxad iyo kalgacal iyo isu tanaasul baynu ku dhisnay. Xawla qarqari baynu joognaa laynu ictiraafayey oynaan ictiraafka dhoobayn, oynaan magaceennii dhoobayn, oo siduu xisbigu u socday uu u koray, uu dalka iyo dadka u koriyey, aan laga soo celin, magaxumo ka soo celin. Waxa la akhriyo inaad deg deg u aqbashaan baanu ku ducaynayna. Wasalaamu calaykum.
Go'aankanu wuxuu si toosa uga socdaa ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, og xeer ilaalinta guud ee qaranka, og guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada, og guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeeddo: go'aanka guddiga guurtida ee dhexdhexaadinta khilaafka xusbiga Kulmiye. Fadhigii u horreeyey, fadhigii golaha guurtida ee 26-kii bishii shanaad 2014-ka, waxaa goluhu ku ansixiyey guddi dhexdhexaadisa khilaafka xusbiga Kulmiye oo ka kooban 16 xubnood oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha guurtidu. Guddigu fadhigoodii ugu horreeyey waxay ku wargeliyeen labada dhinac ee khilaafku dhex yaallo in golaha guurtidu u saaray guddi dhexdhexaadisa khilaafkooda, isla markaana dhinac walbi soo dirsado xubnaha uga qaybgelaya. Guddigu iyaga oo diiradda saaraya sidii ay oggolaansho uga heli lahaayeen labada dhinacba, waxaa ugu dambayn dadaal dheer kadib waxay ku guulaysteen inay labada dhinacba oggolaansho ka helaan. Inay labada dhinacba ka oggolaansho inay ka helaan dhexdhexaadiya, isla markaana waxay labada dhinac mid kastaba la yeesheen kulan ay kaga dhegaysanayaan dacwadooda iyo wixii qoraalla ah oo ay u cuskanayaan. Haddaba guddiga golaha guurtida kadib markii ay dhegaysteen dacwadaha labada dhinac, derseenna qoraalladii ay u soo kala gudbiyeen, markay arkeen qodobka 19aad ee dastuurka xusbiga Kulmiye xarafkiisa xa faqadiisa koowaad, markay arkeen xeerka diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka xeer lambar 14 qodobkiisa 25aad faqradiisa afraad iyo faqradiisa shanaad, markay arkeen warqadda sumadeedu tahay ga da oo kuna taariikhisan 31-kii bishii shanaad oo ka soo baxday xafiiska guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta, markii ay arkeen go'aankii guddiga turxaan bixinta ee uu madaxweynuhu u magacaabay khilaafka xusbiga Kulmiye 1-dii bishii koowaad 2014-ka qodobadiisa shanaad iyo lixaad ee ku taariikhaysan 22-kii bishii labaad 2014-ka, iyada oo ay waajib tahay in lasoo afjaro khilaafkan cakiran ee hadheeyey xusbiga Kulmiye si aanu u sababin burbur iyo kala qaybsanaan ku yimaado xusbiga dhexdiisa. Haddaba guddiga golaha guurtidu iyaga oo ka duulaya dhammaan arrimahan kor ku sheegan waxay soo saareen go'aamadan. 1, in go'aamadii ka soo baxay shirweynaha saddexaad ee xusbiga Kulmiye oo ay soo saareen shirguddoonkii shirweynuhu una gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xusbiga, xiraaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta, islamarkaana ay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranku ansixiyeen, ay sidoodii ay u dhaqangal yihiin. Laba, inkastoo uu xaq u yeelan karo madaxweynuhu iyo qof kasta oo dalka madaxweyne ka noqdaaba inuu dhammaysto labada teeram doorasho ee dastuurku u jideeyey, hase yeeshee in cid kasta oo ka mida golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye oo buuxiso shuruudaha laga rabo qofka isu taagaya doorashada jegada madaxweynaha uga tartami karo golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye dhexdiisa. 3 a waa tan biideeda, waxaa reeban shacaa'ir kasta oo muujinaya astaan musharax ama doorasho ka hor inta aan la gaarin wakhtiga ku muddaysan xeerka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 3, wixii dad loo xidhxidhay arrimo la xidhiidha khilaafka xusbiga Kulmiye la sii daayo. Alla mahadleh.
Waa mahadsantihiin dhegaysigii. Inay idin fulisaanna waanu idinka saasaan baynu isku ogna go'aanada. Wixii dambe ee naashnaasha idinkaas sii wadan doona, laakiin go'aanadii golaha guurtidu waa kuwa sidaa inay ku fulaanna baanu idinka yaanu idinka rabnaa. Waa mahadsantihiin.
Waa qaadanay.
Sidee baad u aragtaa markaa arrimahan go'aanada?
Waxaanu aragnaa dee sida ay tahay baanu aragnaa, waanu qaadanay, waxay tahay waanu qaadanay, waanu aqbalnay, maadaama aanu aqbalnay inay dhexdhexaadin gasho guurtida qaranka ay tahay. Markaa sidaasaan
Muuse Biixi Cabdi.
Waxayla tahay haddaad rag arrin u dhiibato, maaha si aad doonaysa inay kuu xukumaan. Inkastoo ay adag tahay siday waxu jareen, haddana waan aqbalay.
Sidee u aragtaa markaa?
Go'aamadii waan aqbalay, si ahay baan ku dhahay, si kasta ha igu adkaato, danta qarankan waan aqbalaya.
Waxaan intaasi ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaan idinka diyaarinay munaasabadaasi loo sameeyey shaacinta qodobadii ay soo saareen golaha guurtida ee Somaliland, taas oo ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Waa farsamadii iyo iskudubaridkii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo filim qaadistii Cabdigaab iyo Axmed Saki Daahir Xasan oo dhammaantiimada ku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh.
Dadku waa halqudhaa oo cabidkoodu bahiiliyo oo daba wadaago aan kala hadhayne. Dadku waa halqudhaa oo cabidkoodu bahiiliyo oo daba wadaago aan kala hadhayne. Haldhashoona deeqdiyo nabaddu waa haleele, hawraarsan dhahaa oo hadhubada u soo culaa. Haldhashoona deeqdiyo nabaddu waa haleele, hawraarsan dhahaa oo hadhubada u soo culaa. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabanno, horumarino, maarino, horumarino nabadda.